Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala socota, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xigii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka, si gaar ah xiisadaha colaaday ee ka alowsan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada hadda xilligan ku daawan doontaana waxay kaliyihiin, daawadayaal, ciidanka Ogaas Mustafa oo weerar culus ku qaaday beesha Gadabuursi, Samaroon oo ka baxay Borama si ay ugu gurmadaan beesha Samaroon ee lagu weeraray duleedka magaaladaasi Borama ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale Somaliland oo maaro u weyday colaadda ka halowsan galbeedka Somaliland ama gobolada galbeedka Somaliland, taas oo noqotay mid faraha ka baxday xilligan, iyo xaaladda Awdal iyo Salal oo maraysa meel xasaasi ah, islamarkaasina u muuqata mid aan waxba laga qaban karin. Waa hagaag, waxaynu ku bilownaa xaaladda amni ee gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn isu bedeshay, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya dagaal culus oo u dhexeeya beela deegaanka wadadega. Wararka aan helino ayaa tilmaamaya in ciidamaha la sheegay inay taageersan yihiin ogaaska guud ee beesha Ciise, Ogaas Mustaf, ay weerar culus ku qaadeen deegaano ay degan yihiin beesha Gadabuursi ee degan gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay duleedka magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, halkaas oo ay xiisadu hore uga jirtay, balse hadda isu rogtay isku dhac toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaas culus iyo hub kala duwan la adeegsaday, taas oo keentay cabsi xooggan oo ku faaftay shacabka ku nool hareeraha goobaha dagaalka. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u guuraya meelo ammaan ah, islamarkaasina ka fakanaya ama ka baxsanaya colaadda ka alowsan deegaanadaasi. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya in xubno ka tirsan beesha Samaroon ay ka baxeen magaalada Borama si ay u gurmadaan ama gurmud ugu fidiyaan eheladooda ku sugan goobaha lagu dagaalamayo. Arrintan ayaa sare u qaaday cabsida laga qaban dagaalku sii fido, islamarkaasina uu noqdo mid aad u ballaaran oo ay ku lug yeeshaan beelo badan. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka duleedka Borama ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay sii kordhayeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay jiraan isku diyaarin dagaal oo labada dhinaca. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu weli aynan deganan, islamarkaasina ay suurtagal tahay inuu dagaalku sii socdo maalmaha soo socda. Maamulka Somaliland ayaa ilaa iyo hadda la sheegay inuu wajahayo caqabado ku aadan xakamaynta colaadan. Ila xogogaala ayaa sheegaya in dadaallo nabadeed ay socdaan, balse aan weli la gaarin xal muuqda. Waxaa jirta dhaleecayn loo jeedinayo maamulka Somaliland oo ku saabsan sida uga falceliya xaaladda halkaasi ka aloosan, iyo sidoo kale inuun waxaa ka qabanin xakamaynta colaadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, iyadoo qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan inay jawaabta ay ahayd mid gaabisa, islamarkaasina maamulka Somaliland uuna si dhexdhexaad ah u gelin xalinta khilaafaadka iyo colaadaha kusoo noqnoqday deegaanada galbeedka Somaliland. Xaaladda guud ee Awdal iyo Salal ayaa hadda lagu tilmaamayaa mid xasaasi ah. Isku dhacyadan beeleed waxay halis gelin karaan nabaddii iyo xasiloonidii ay muddada ku naaloonayeen goboladan, islamarkaasina dadka ku nool deegaanada galbeedka Somaliland ayaa ahaa muddooyinka ugu dambeeyey kuwa ku naaloonayay naacowda nabadda, balse bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey waxa ay si weyn u saameeyey ama waxaa si weyn u saameeyey colaadda iyo xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in haddii aan si deg dega loo xalin ay keeni karto burbur amni oo aad u ballaaran oo ku yimaada deegaanka. Waxaa sidoo kale jira baaqiyo ka imanaya waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo ku baaqaya in colaadda si deg dega loo joojiyo, islamarkaasina dib loogu laabto miiska wadahadalka, lagana fogaado dhiig daadasho hor leh, islamarkaasina jidka nabadda horey loo qaado, lagana leexdo jidka colaadda iyo dhibaatada. Waxa ay ku boorinayaan labada dhinac inay wada hadal galaan, islamarkaasna ay ka hor mariyaan nabadda danaha kale. Dhanka biniaadantinimada, hay'adaha gargaarka ayaa laga yaabaa inay wajahaan xaalad adag haddii dagaalku sii socdo, maadaama barakac iyo dhaawacyo ay sii kordhi karaan. Dadka deegaanka ayaa hadda u baahan gargaar degdega, gaar ahaan hooy, cunto iyo daryeel caafimaad. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in colaadaha noocan ah ay inta badan ka dhashaan khilaaf dhul siyaasadeed iyo isfaham la'aan muddo soo jiitabaysa, iyadoo xiisadda ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ay salka ku hayso diidmada beesha Ciise loo diiday bandhig dhaqameedka buugga Xeer Ciise ee ay ku qabsan rabeen magaala xeebeedka Saylac.
Taasoo ugu dambeyntii ugaaska beesha Ciise uu amar buuxda ku bixiyey in dhammaan duulaan lagu qaado deegaanada beesha Ciise ay ka degto gobolada Awdal iyo Salal, islamarkaasina gacanta beesha Ciise si buuxda loo soo geliyo, si halkaasi ajendayaasha beesha Ciise looga fuliyo. Islamarkaasina maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku dhaliishay beesha Ciise in uu ka gaabiyey dhexdhexaadnimada labada dhinac, islamarkaasina waxaa lagu eedeynayaa maamulka Somaliland inuu hal dhinac si weyn ula saftay, waana beesha Gudubiirsi ee degta deegaanada galbeedka Somaliland. Sidaas darteed xal waara waxa uu u baahan yahay, ayay sheegayaan falanqeeyaashu, in si qoto dheer loo eego sababaha asaasiga ee keena isku dhacyadan noocan oo kale ah. Gabagabadii, xaaladda Awdal iyo Salal waxay maraysaa marxaladda halis ah, islamarkaasina xiisadda halkaasi ka aloosan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo xoogan, islamarkaasina dagaaladu ay deegaano hor leh ka qarxayaan, islamarkaasina ay ku fiday colaada ka aloosan deegaanada galbeedka Somaliland, deegaano horey u ahaa kuwa nabdoon, xilligana ee colaaduhu si weyn u saameeyeen deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo Salal ayaa xaaladda hubanti la-aana xilligan ku jira, islamarkaana xiisadda ayaa saameysay guud ahaan gobolka, iyadoona ganacsigii uu si weyn hoos ugu dhacay, gaadiidka ama isku socodka gaadiidkuna uu gaabis weyn ku yimid. Inta badan gaadiidleyda ayaa la sheegay inay xareeyeen gaadiidkooda sababo la xiriira cabsi amni oo ay ka qabaan marista waddooyinka mara gobolkaasi, islamarkaasina isku xira maamulka Somaliland iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Dhankaas iyo xuduudka maamulka Somaliland Itoobiya kala leeyahay ayaa iyagana laga soo sheegayaa in xiisaduhu ay gaareen, islamarkaasina dhowaanahanba ay isku hayeen beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi gudaha deegaanka Soomaalida, taasoo la sheegay in colaada u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ay noqotay mid ka gudubtay xuduudaha una gudubtay gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina deegaano cusub ay ku fiday, iyadoo halkaasi laga soo sheegay inuu ka dhacay dagaal si weyn u saameeyey deegaanka, islamarkaasina geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayey inuu qaboojiyo xiisadda, islamarkaasina hoos u dhigo, balse waxay u muuqataa mid faraha ka baxday, islamarkaasina maamulka Somaliland uu maaran waayay xalinteeda. Dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa xilligan la sheegay inay iska kaashanayaan sidii loo dejin lahaa xiisadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ee xuduudaha ka talooda, iyadoo la sheegay in wafdi ka socda dalkaasi Itoobiya uu gaaray maamulka Somaliland, si gaar ah magaala madaxiisa Hargeysa. Dhanka kale, waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayana ka wada hadleen dejinta xiisadda colaadada u dhexeysa beelahan walaalaha ee wadadega deegaanada galbeedka Somaliland. Haddii aan la helin xal deg deg ah oo nabadeed, waxaa jirta cabsi ah in dagaalku sii fido oo uu saameyn ku yeesho guud ahaan gobolka. Indhaha shacabka iyo kuwa caalamku waxay hadda ku sii jeedaan sida xaaladan loo maareyn doono, islamarkaasina mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in ay xaliso waa maamulka Somaliland. Balse maamulka Somaliland mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya, si gaara madaxweyne ku-xigeenka, iyo beesha Ciiseba ku dhaliilaysaa inuu la safan yahay beeshiisa Gudubiirsi, islamarkaasina uu dhexdhexaad ahayn, taasoo xiisadda kusii shidaysa dab iyo baasiin, islamarkaasina sare usii qaadaysa colaadii halkaasi ka aloosneed.